Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaaraya, daawadayaal, dhegaystayaal, halkani waa Xogbaahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in Lafta Gareeni oo magacaabista guddiga doorashooyinka xalay tusaqda dhexe oo magacaabay, waxaana ka soo muuqday siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto culumo iyo markaani dad aad loo dhaliilsan yahay oo xoghaya loo magacaabay. Talow siyaasiyiintaasi iyo culummadaasi xaggey markaani ka imaadeen? Dhabarjab culus miyaa la doonayaa in markaani loo geysto dowladda federaalk ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan ma aqbali doonaa in markaani uu yeelo guddigan doorashada ee la magacaabay? Doorasho noocee ayaana ka dhici doonto maamulka Koonfur Galbeed? Xogahaasi ayaan doonayaa inaan la wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa la qoray? Maxay warbaahinta hadal hayaan? Sidee xaaladda waqti xaadirkani u muuqataa? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo, xiisad siyaasadeedii oo markaani sii kacsan ayaa laga dareemayaa maamulada markaani hoos yimaado Baydhabo. In ku dhow ilaa iyo dhowr iyo toban degmane waxa ay shaaciyeen gebi ahaanba inay kasoo horjeedaan waxa uu markaani uu loogu yeero go'doonka ama kacdoonka ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhowaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan inii akhri doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, iyo xogihii degdega ahaa ee ka imaanaya Koonfur Galbeed iyo xogo kaleeto oo qarsoon. Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaa subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si had iyo jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaaraya, maalin wanaagsan. Haddii aan ku hormarno madaxweynaha markaani wakhtigiisa gabagabada ah oo ay dhammaadeen oo muddo xileedkii loogu daray xitaa ay ka dhammaatay, dagaalka culusna uu ku furan yahay, Lafta Gareeni ayaa xalay tusaqda dhexe waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee Mayland. Waa layskala baxay Koonfur Galbeedi, Mayland State ayaa la doonayaa in la dhisto. Xiisadda markaani waxay noqonaysaa, hadda waxaan dhisanayaa Mayland State, Koonfur Galbeedi ha qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. In ku dhow Baydhabo oo afar tuulo ah ayaa la doonayaa in markaani Mayland inay dhistaan. Tani laakiin waxay noqonaysaa caqabad kaleeto oo markaani si weyn ay u undursayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, siday howshan usoo gabagabay lahaayeen, wadooyinkani furta sida loo soo xiri lahaa, xaaladani karkaaraha jibiye sidii markaani loo qaban lahaa, ciidankii soo qaban lahaa markaani Koonfur Galbeedna gebi ahaanba way ay diyaarsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli kasta iyo goor kastana waxay doonaysaa inay gacanta ay kusoo dhigto ninkani xagjirka ah oo diidan in markaani wax la wada yeeshto, doorashana la wada qabsado. Laakiin siyaasiyiinta waxay sheegayaan in markaani la doonayo Baydhabo inay yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ayaa damac waalan oo ku jira oo dhinacyo badan markaani damac waalan Madaxweyne Xasan oo uga jiro. Xiisadani ayaana noqonayso mid kasoo bilaabatay bilooyinkii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto xukuumadda Xamse Cabdi Barre in ay markaani ka qayb qaataan qalabka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto amuuraha Xamse Cabdi Barrene Villa Soomaaliya ayaa la wareegtay. Madaxweyne Xasan waxa uu markaani kor u fiirinayaa labada nin oo u diray Buurhakaba oo la kala yiraa Ilyaas iyo Xasan Eelay, oo markaani la siiyey ciidamo aad u tiro badan, hub aad u tiro badan, la doonayo in lagula dagaalamo maamulka Koonfur Galbeedi ee xalayto markaani shaaciyey inay doorasho ay qabsan doonaan, luuqadda Maylandna ay ku hadleen oo ah luuqad aad u adag. Xiisadda siyaasadeed ee kacsan ayaana noqon karta laba daraf midkood: inay dowladda federaalk ee Soomaaliya iska dhaafto iyo in markaani duulaan si toosa loogu qaado Baydhabo, oo laba oo midkood ay noqoto inay dowladda qabsato, in Baydhabo markaani dowladda laga qabsado.
Laakiin suurtagal ma tahay in ciidamo aad u tiro badan ay ka soo baxaan gudaha markaani Jubbaland ay soo gaaraan gudaha markaani Baydhabo? Xiisadaanna markaani haddii halkaasi ay ka bilaabato, qaab noocee ayaa loo xalli doonaa? Wararka ugu waaweyn oo la warinayo ayaa hadda waxaa la sheegayaa in xiisadani aad u kacsan tahay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda gaaska uu kasii dhammaanaya, mana jirto badbaado kaleeto u harsan sida ay wararka ay sheegayaan. Sidoo kaleeto, goor dhoweed waxa uu sameeyey magacaabis guddiga doorashooyinka ee loo yaqaano Mayland, tallaabo si weyn u soo jiidatay indhaha siyaasadda ee markaani aad loogu hayo. Magacaabistani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo xooggan oo ka taagan gudaha Koonfur Galbeedi, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kaleeto hanaanka maamulka. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in guddigani cusub oo uu door muhiim ah uu ka qaadan doono qorshaha doorashooyinka ee maamulka, inkastoo ay jiraan dhinacyo ka biyo diidan qaabka loo wajahayo arrintani. Dhanka kaleeto, falanqeeyaal ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay sii kordhin karto xiisad siyaasadeedi ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli ay horay ee u jireen isqabqabsi ku saabsan awoodaha iyo sidoo kaleeto jihada siyaasadeedi ay aadayaan Mayland. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada mucaaradka oo ku saabsan magacaabista, balse xaaladda ayaa markaani u muuqata mid sii kacsan oo markaani ay dhinacyada isku haya Maylani ay ku dagaalamayaan siyaasadda hadda qariban ee gudaha Baydhabo. Maalmahani iyo maalmo kaleeto aad u badan inta lagu kala bixi doono, halkani ayaan joogi doonaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Waxaana soo tabin doonaa sheekooyinka hadba dhinacyada kala duwan markaani ay qorayaan siyaasiyiinta kala duwan ee hadlayso, markaani garaadyada iyo sidoo kaleeto uqaasha kala gedisan ee u kala hadlaya dowladda iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed. Xiisadaha isdiidan, saacadaha kooban iyo dagaalada mar kasta iyo xilli kasta laga baqayo in ay dib u qarxaan ayaan inii soo tabin doonaa haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxayna naga codsanaynaa adinkana inaad subscribe tirahin oo like tirahin oo sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadeena kale, si had iyo jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Qaybta hoose ee faallada fadlan noogu reeba aragtidiina. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa dagaalkani culus ee markaani ay gashay, mase waa ay ku jabi doontaa oo way ku guuldaraysan doontaa? Maxaa markaani laga sugayaa maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedi? Dowladda markaani teendhada miyay iska xaadiri doontaa, mase waxay aadi doontaa doorasho qof iyo cod oo xoog ay ku qaban doonta? Madaxweyne Xasan ma soo laaban doonaa, mase waa uu tegi doonaa? Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaynaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.